Guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 ee gobolka Togdheer ayaa si rasmiya ugu wareejiyey maamulka caafimaadka gobolka Saraar gaadhigoodii ambalaaska ahaa oo ay u dayactireen guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 ee gobolka Togdheer. Gaadhigaasi ambalaaska ah ayaa guddidu ay dayactirtay, waxaana munaasabadii lagu wareejinayay goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir iyo sidoo kale mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Saraar iyo kuwa gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga gobolka Togdheer iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Halkan maanta waxaanu adalama ku wareejinaynaa, annagoo ah guddigii heer gobol COVID-19 ee gobolka Togdheer, ambalaaskan dhabarka iyaga taagan oo uu leeyahay isbitaalka gobolka Saraar Caynabo, oo aanu kharash aanu gelinay, aanu guddi ahaan nahay, kharashkaas oo ah kharashkii aanu hadaaladmiyey aanu dadka muxsiniinta ah aanu ka soo qaadnay, maadaama isbitaalkani ambalaaskan u shaqayn jiray dad fara badan iyo gobol aada u kala fog, dhowr boqol oo kilomitr ka soo qaadi jiray dad xanuunsanaya. Marka waxay naga codsadeen gobolka Saraar inaanu bahalka ambalaaska inaanu kicinno. Runtii Ilaahay subxaana wa tacala waa nagu guuleeyey. 3000 iyo ayaa galay iyo $200 baa galay.
Baabuurka runtii waxaa looga baahan yahay qoladaa Saraar inay ilaaliyaan, weliba darawal fiican inay u dhiibaan, waayo gaadhiga waxaa had iyo goor ka adag ama had iyo goor ilaaliya waa darawalka.
Dhankooda iyaguna waxaa uga mahadnaqay guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 ee gobolka Togdheer gaadhigaasi ambalaaska ah ay u dayactireen mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Saraar.
Haddaanu nahay gobolka Saraar, gaadhigaas oo baahi badan loo qabay noo kiciyey, lacag badan geliyey, had iyo jeera guddida COVID-19-ka oo naga warhaya, hadday tahay qalabkii ka hortagga COVID-19-ka, hadday tahay gawaadhidayada, hadday tahay ka warhaynta gobolka. Runtii mahad ballaaran baanu usoo jeedinaynaa guddidaa usoo jeedinaynaa.
Gaadhiga isuduwaha intaaba ambalaas iminka ka ahaa uu watay, runtii waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Ka kalena waxaanu idinka rajaynaynaa inaad noo kicisaan oo kicisaan, annaguna gobol ahaan iyo dadweynahaan waa isku tashanaynaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay kuna wareejiyey gaadhigaasi loo dayactiray mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Saraar badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir.
Kolleyba waxa aan aad iyo aad Ilaah baa mahadle ugu mahadnaqayaa guddidan COVID-19 waxtarka ballaadhan ee ay gobollada bariga gaadhsiiyeen waqtigii COVID-19-ka iyo iminku ay sameeyeen gaadhigan. Waxaa weeye halkan kolley gobolkan Togdheer hooyada gobollada bari, sidaa darteed xil baa saaran inay hadday tahay Daad Madheedh iyo hadday tahay gobollada bariga ee Saraari ugu horrayso inay wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan baa waajib ah. Saa darteed waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa guddida COVID-19 waxa ay soo ururiyeen ee walaalahood gobolka Saraar u kiciyeen ambalaasii fadhiday. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Aad bay gobolka ammaan ugu tahay, aad bay gobolka mahad ugu tahay, aad bay gobolka kalena waxtar ugu tahay. Sidaa darteed isuduwe waxaanu kugu wareejinaynaa gaadhiga furihiisii, waa kaa. Aad iyo aad naga guddooma, iyadoo reer Togdheer iyo guddida COVID-19 ay sameeyeen wixii gaadhigaa ka maqnaa.
Ilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.